Halkan waxaan ka dirayaa digniin. Digniinta la dirayo waxay ku socotaa dhammaan Soomaalida joogta dalka Maraykanka, oo maalinta berrita ah iyo maalmaha soo socdaba waxaa ku soo socda iyaga iyo carruurahoodaba khatar weyn. Khatartaas oo ah kow.
Ugu dambayn, Xaaji Dabacasar ayaa u digay Soomaalida ku sugan Maraykanka, sidoo kalena uga digay in aysan xafladaha qaarkood ka qayb galin. Waxaa kale uu uga digay xafladdii khasaarada badan ka dhacday ee 1da Luuliya ee maalinta xorriyadda ah dhici doonto, sidoo kalena uu ku sheegay in aysan ahayn xaflad lagu degdegi karo. Sidoo kale waxa uu sheegay dalka Maraykanka habrihii, gabdhihii, carruurtii iyo dadkii ganacsatada ahaa iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan Soomaalidii in ay haatan hubaysmayn oo ay bistooladaha si caadiya u wataan. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii lagarey muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, Dabacasar ayaa sheegay in Maraykanka ay caawa xaalad halis ah ka jirto, sidoo kalena dadka loogu soo hanjabay in la toogan doono isaga uu ka mid yahay. Hanjabaadaha uu helayo, Michigan ayuu haatan u cararay, asaga oo halkaasi joogo ayaa waxaa loo soo hanjabayaa in la dili doono haddii uu ka qayb galo xaflad maalmaha xorriyadda Soomaaliya loogu dabaaldegayo oo 1da Luuliya ay ugu dambayso. Maadaama markaa Dabacasar digniintaasi uu dirayo, halkan waxaan fariin oga diraynaa dadka Maraykanka ku sugan in ay naftooda iyo hantidoodaba u cabsadaan. Gangiska waa uu sii ziyaadayaa. Xogo badan saad u heshana muuqaalkan ayaan ku fasixi doonaa, meel dheer gaarsiiye.
Halkan waxaan ka dirayaa digniin. Digniinta la dirayo waxay ku socotaa dhammaan Soomaalida joogta dalka Maraykanka, oo maalinta berrita ah iyo maalmaha soo socdaba waxaa ku soo socda iyaga iyo carruurahoodaba khatar weyn. Khatartaas oo ah kow, waxaa la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa maalintii xornimada. Anugu Soomaali xor horta ma arko, xagga iga dhig, laakiin saad ogsoon tihiinba toogasho ayaa ka socota dalka Maraykanka, waxaana la isku toogtaa meelaha lagu kulmo, gatherings, meelaha la isugu yimaado, xafladaha qalinjabinta, xafladaha baadhiyada, xafladaha aroosyada, xafladaha lagu tunto, lasku waso, lagu niikiyo, iyo xataa qabuurihii baa laisku tooganayaa maanta. Saad ogsoon tihiinba magaalada Minneapolis markii hadda la qalinjabinayay waxaa isugu yimid ciidankii milatarigiiba xataa la keenay. Anaa joogay, milatarigii baa la keenay, kumaandoosti baa la keenay. Berrita xafladda ha isku aadin, ha aadin. Xornimo Soomaali xora ma jirtee, xafladda xornimada la leeyahay ha aadin. Mass dil jamaaciya ka dhacaya, war waxaa dhimanaya dad badan berrito, ha aadin. Maraykankaa ka digay, amnigaa ka digay, ciidamadaa ka digay, booliskaa ka digay, FBI baa ka digtay. Ha aadin, carruurtaadana ha geysan. Waa xafladaha ka dhacaya Columbus, Seattle, Minneapolis, Boston, waar meel walba Maraykana ka dhacayo laleeyahay xornimad baa loo dabaaldegayaa. Ha aadin, ha aadin. Gaaladii baa ka digtay, maxaa yeelay waa laysku toogtaa. Ka joog, waa la isku toogtaa. Soomaalidu hubbay qaadatay Maraykan, gangsteraa soo baxay, maafiyaa soo baxday. Anugu caawa Michigan baan ka joogaa, waa ka carar, maafiyaan uga carar. Anuu halkan jooga iisoo dhaaranaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaalahan Minneapolis ku soo arkay, habar Soomaali oo dhutunaysaad arkaysaa, bastoolad baa halkaa ugu jirta. Habraha bastoolada haysta bat habraha iska daa, nimanka caadiga oo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo jaamiciyiinta iyo iska daa warkooda. Dhallinyarada war 12 jirka haysta xabad. Waxaan ka digaynaa xafladda xornimada loo dabaaldegayo, ha aadin.
Wararka xaqiiqda waxay sheegayaan waxaa jira kooxa diyaar garoobay si ay dadka u laayaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi, ha aadin, ka joog, war ka joog xafladaha Columbus, ha aadin berrito ilaa habeen dambe layswasayo oo la niikinayo, ha aadin. Adoo niikinayay xabad kugu dhacaysaa. Joog, khaatimo xumaha ku dhiman, waa la istooganayaa ee kafantaada iyo qabrigaaga gacantaada ha ku qodon. War ka joog. Gaaladii baa ka digtay, ciidamadii baa ka digay, FBI baa u digtay, xaaflad ha isku aadin. War ka joog, war bannaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsado. War Soomaalidii waa ka awood badan yihiin dhallinyarada tanu, ciidankii booliskay ka awood badan yihiin. Wallaahi waxay igu dhaheen boolisku, xataa boolis uma haynay dhaheen. Haddii shan xabba lagugu dhuftane, booliska ugu horreeya kuu yimaado waa 2 sac ka bacdi buu ku imaanaya, 2 sac ka bacdi. War fiiri xaafadaha Soomaalida u badan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ma laba nin baa ka shaqaysa mise saddex nin baa ka shaqaysa oo nin Soomaali uu yahay? Yaa kuu imaanaya? Adaabaa la rabaa inaad isku jabto, isku baaba'do, isku halaagsantidoo Ilaahay eber kaa dhigo, garbage, qurun, wasakha lagu yidhi. Yaa ku waardiyeynayay? War guryihiinna jooga, dad yahow, war guryihiinna jooga. Teeda kale, xafladahan Soomaali gaala abaa qandaraas ku soo qaata. Malyan baa lagugu cunayaa, million dollars yaa lagugu cunayaa. Nin gaaloo futada ruxaya oo khaniis khaniis dhalaya yaa dawladda Maraykanka lacag kaaga cunaya oo jaajuus jaajuus dhalay ah, hantidaadii xiray, homeless cardkaagi xiray, haddii Ilaahay ku idmaayo daycarekaagi xiray, barnaamijkii autism kaa xiray, kaa xiray rehabilitationkii, housingkii kaa xiray, cayrtii kaa xiray, transportationkii kaa xiray, kaa xiray haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii Ilaahay ku idmaayo shaqooyinkii iyo governmentkii aad kaga jirtay kaa cayriyey. Ey ay dhashay oo jawaasiisoo gaalo ah yaa budgetkii loo furay. Dadkii Soomaalida ahaayoo xalaashaana waa laga xiray. Jaajuus ma tahay? Qandaraas. Futada ma ruxaysaa? Qandaraas. Ma niikinaysaa? Qandaraas. Hooyadaa ma wasaysaa? Qandaraas. Saasaa lagu leeyahay. Ma gaaloobaysaa? Qandaraas. Yaa xornimo, xornimo ma Soomaaliya lagaa siiyo? Ma Soomaaliya xora? Qandaraas yaa ku siinaya? Qandaraas nin gaaloobay oo gaalaa la siinaya bas iyo wadaadda jawaasiis. Waxyaalahan la yaabay, wadaadada jawaasiista ah ee masaajidyada wadaadnimada ku shaqaysta, wadaad oo dhan maaya, Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa malaayiin cunaya dariiqaya saacaddaas. Saacaddaa dadkii la baabi'iyey, Dimuqraadina ka cunaya, Republicanna ka cunaya, oo u shaqeeya xisbiga Dimuqraadiga ee khaniiska iyo xisbiga Republicanka ah. Wadaaddo qaadanaya 5 malyan, 6 malyan qaadanaya, ka war. Meeshaan waa la shaqaysanayaa baan ku yidhi. Walaalayaalow, walaalayaalow, guryihiinna jooga. Walaalayaalow, Maraykan waddooyinkiisa ha u soo bixina. Maraykan xornimo kama jirto. Xornimo hadday ka tahay, xoolahaaga lama xaabsadeen. Xor hadda xornimo haddii lagu ogol yahay, xabsi laguma geeyeen. Xornimo haddii lagu ogol yahay, diintaada laguguma cayrsadeen. Xornimo haddii lagugu ogol yahay, ganacsigaaga lama burburiyeen. Xornimo haddii lagu ogol yahay, garbage laguma dheheen, wasakh yahay uraysa laguma dheheen, oo qurmuun sanka lagaama qabsadeen. Addoon baa lagu arkaa. Shacbullaahi Mukhtaar, the chosen people of God bay soo arkaan. Dadkii Ilaahay doortay bay soo arkaan. Ilaahay baa kaaga warramay: naxnu abnaa'u Llahi wa axibbaa'uh.
Wa axibbaa'u. Carruurtii Ilaahay baan nahay bay dheen iyo kuwii Alla jeclaa. Maxaa laydin cadaabayaa oo dunuubtiina inkugu cadaabaya? Alla yidhi haddii umaarta oo laydiin naclado oo inkugu caroodo. Ha aadin berrita xafladdaas. Joog meeshaa, ha ku dhiman. War Columbus ha ku dhiman, oo Seattle ha ku dhiman, oo Minneapolis ha ku dhiman, oo Boston ha ku dhiman. War ha aadin. War xafladahan xaaraanta ha aadin. War madaxaaga intaysa ku gooy. Naa joog. Adoon ku hayo niikinahaya halkaaysa xabad kaa gelin. Hoy joog, naa joog, naa joog. Naagahan iskala warayow jooga. Naa naagahan iskala qabanahayow naa jooga. Naa naagahan aan xishoonaynow jooga. Ilaa adiga balaayaa soo socotee sug. Dhow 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 markay yeerto. Yaa waa ii sawiranta wax isbuuranaya hadda ii sawiran. Balaayada isbuuranaysa yaa ii muuqata. Joog xafladdan. Waxaan maqli jiray laba xaaraan isku fushay oo markaasay isku dhageen baan maqli jiray. Idinkoo dabada kala haya balaaya idinku dhacday oo cuquba idinku dhacday oo Alla idin qabay oo Alla injuf oo ummadda Alla inka qabay. Habaarkaygu idinku dhac. Rux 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 baa la nin dhan boo futada ruxaya ka war. Balaaya ku ruxda futada Alla ku go. Nin rag ah bal naag balaaya khaniisada la garay, bal nin futada ruxaya ka wara.